Jovenel Moise kuma uusan dhalanin nolol raaxa leh. Waxa uu ku dhashay tuulo yar oo ku taalla waddanka Haiti sanadkii 1968-dii. Qoyskiisu ma ahayn dad maalqabeen ah. Aabihiis waxa uu lahaa ganacsi yar, hooyadiisuna waxay ahayd macallimad. Carruurnimadiisu waxay ahayd mid aad u adag, waddooyinka ciidda ah ayuu ku cayaari jiray, faqri ayuu ku noolaa. Laakiin dadkii yaqaanay Jovenel waxa ay ka sheegi jireen inuu ahaa qof leh hammi sare. Markii uu yaraa waxa uu jeclaa inuu dadka la hadlo, waxa uu si fiican u yaqaanay sida dadka loo qanciyo. Waxa uu lahaa kalsooni dabiici ah. Intii uu korayay, Haiti waxay lahayd dhibaatooyin badan oo joogto ah, sida musuqmaasuq, rabshado, afduubyo, siyaasad qallafsan iyo saboolnimo aad u daran. Laakiin Jovenel waxa uu aaminsanaa in uu maalin uun wax ka beddeli karo. Markii dambe waxa uu galay ganacsi, beeraha muuska ayuu xoogga saaray, waxa uu bilaabay shirkado, waxa uu xiriir la sameeyey ganacsato awood leh. Dad badani waxay ugu yeeri jireen ninkii mooska, laakiin naanaystaasi ayaa u suura gelisay inuu ka soo muuqdo saaxada siyaasadda. Siyaasadda Haiti ma ahayn mid fudud, qof kasta oo kursiga madaxtinimada ku fadhiista waxa uu wajahayay cadow badan. Jovenel Moise waxa uu taageero badan ka helayay madaxweynihii hore ee Michel Martelly la odhan jiray. Taageeradaasi waxa ay siisay awood weyn. Doorashadii sanadkii 2016-kii waxa uu noqday madaxweynaha waddanka Haiti. Laakiin shacabka intiisa badan kuma aysan farxin madaxtinimadiisa. Qaar badan waxa ay rumaysnaayeen in doorashadu aysan ahayn mid cadaalad ah. Mucaaradka ayaa waddooyinka isugu soo baxay, dadka qaarna waxa ay ku dhawaaqayeen ma aqbalayno. Ha yeeshee Jovenel